Eeg, furdada Berbera in la ballaariyo oo sidaa laga dhigo way wanaagsan tahay, oo de waddan walba wuxuu leeyahay meel weyn ya oo furdada ugu weyn. Rotterdam oo Yurub oo dhan ugu weyn oo Holland waa in Berberi sida ay noqoto waa lagama maarmaan. Laakiin waxaan leeyahay wax walba yaan Berbere lagu shubay. Soo hadda garamaysa, Lughayo waa in la dhisaa. Soo hadda garamaysa, Lughayo waa in la dhisaa. Laasqoray waa in la dhisaa. Laasqoray waa in la dhisaa. Furdadaha yaryarna iyagana waa in xoole la geliyaa. Haddii kale waxay noqonaynaa magaalo qura, port qura, halkaa la iswada daba joogsado. Waa in la kala furfura ayaa aniga ila tahay. Airportsku waa sidaas le. Airports waa sidaas le. Magaalada Ceerigaabo waa inay airport yar yeelataa. Waa halka ugu fog marka Hargeysa loo eego. Airport yar waa magaalo qiimo weyn la Ceerigaabo, airport yar oo maxaan ku rahay diyaaraddu tegi karto. Waddada iyo diyaaradda marka la isku xigana dee honeymoonkaaba loo tegay Ceerigaabo, waa meel lagu soo raaxaysan. Marka arrimaha caynkaas, technologyga iyo internetka in meel walba ay gaadho, waa arrimaha infrastructureka waddanka ay ka mid tahay. Ta ugu dambaysa arrimaha dhaqaalaha waxa weeye dabeecadda, environmentka sida loo ilaalinayo. Waxaynu degannahay adduunyada meelaha ugu khatarsan baynu maanta degannahay. Haddaad juqraafiga iyo weather and climate haddaad garanaysaan, waa Saaxil baa la yidhi. Meelo badan bay nadaafaddu aada u liidataa. In nadaafadda public sanitation laga shaqeeyo waa important. Halka aan kaga hadlo, waxa soo raaca horumarka bini aadamka waxa weeye education. Waa education, waxbarashada wey. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Education, waxbarashada. Waxbarashaduna waa laba, waa laba waxbarashada. Waxaa la yidhahaa Ingiriisiga horizontal. Horizontal waxa weeye dadka intii la gaari karo 100% inay dadku hadli ay wax qori karaan waxna akhri karaan. Horizontal oo literacy dee inuu qofku wax qori karo waxna akhri karo, amba Soomaali ku qor, amba Carabi ku qor, Ingiriisi ku qor, it doesn't matter. Literacy horizontal. Halkaa tallaabooyin badan baynu qaadnay. Dad badan ayaa imika wax qori kara waxna akhriyi kara marka loo qiyaaso halkaynu ahaan jirnay. Laakiin halka aynu ka jabnay markay noqoto wax qoridda iyo iskuulka gelidda waa dumarkii weeye iyo hablihii yaryaraa. Weliba hablaha yaryar iyo dumarka guryaha faqrigu ku badan yahay ka yimid. Somaliland oo dhan markaad eegto, dadka wax qori kara wax akhriyi kara waxa weeye boqolkiiba ilaa waxay noqonaysaa 40, way ku dhowdahay 40%, 41. Laakiin markaad eegto haweenka, hablaha, weliba xaafadahoogu ay aad iyo saboolka u yihiin, 10%, 11% baa wax akhriyi kara waxna qori kara. Halkaa hawl weyn ayaa inoo taalla waxbarashada. Waa horizontal. Laakiin ta kale la soo gaadhay oo wasiirka waxbarashada uu markhaati ka yahay waxa weeye vertical, waxbarashadii quality. Ya waan iskuulladii baa lagu jiraa, waa okay, laakiin de maxay bartaan? Qualitygu maxay tahay? Adduunyada ma la tartami karaan? Waa quality. Taasi aad bay iminka inooga dambaysaa. Maxaan ku waanaan haynaa data arrintaa, waan haynaa, aad iyo aad bay u dambaysaa. Qualityga sida kor loo soo qaadayo waa lagama maarmaan. Curriculumka tight in dib loo soo habeeyo waa important. Jaamacaduhuna inaanay noqon meel maqaaxiyaho qofku yidhaaho wallahi jaamacad baan doonayaa inaan furto, uu iska furto oo wuxuu doonaa uu iibiyo. Ya waxaas jaamacad ma noqonayso. Marka in curriculumkii dib loo soo habeeyo ayaa loo baahan yahay. Jaamicadahan specialization inay kala yeeshaan. Anu waan ka wada hadlay jaamicadaha, waan wada arkay, wax isu wada miday wada iibiyaan. Soo hadda maarka dee ma soconaysa. Dee imanka Maraykan waxaa ku yaalla ugu yaraan waxa ku hadday ugu yaraato 4000 oo jaamicadood baa ku yaalla. Baseka waa isku wada mid, laakiin mid walba specialization bay leedahay oo lagu yaqaano dee, oo la yidhaha haddaad doonayso inaad taa waxaa barato halkaas inaad tagto. Arrimahaasaynu u baahannahay in deg deg loo galo. Waxaan ku talinayaa markaa xisbigana aan ku gubaabin doonaa inay noqoto projectkeenna ay noqoto in la sameeyo board cusub, board of education, board cusub oo dadka jaamicadaha abuurtay iyo waxaasi aanay ku jirin. Waa inay noqotaa independent board oo ah dad yaqaana jaamicadaha sida loo dhiso, loo maamulo, curriculumka loo sameeyo, dad caynkaas ya oo u dhexeeya jaamicadeen jaamicad ku xidhnayn. Board caynkaas oo karti in la sameeyo oo dib markaa u soo dejisa sida loo habeynayo educationkii iyo jaamicadihii. Waxay la tahay inay noqoto xisbiga howlaha uu ku tagaan karay. Laakiin quality, waddanka Maraykanka haddaad joogto iyo dhulka Yurubba, haddaad guri iibsanayso, guri aad iibsanayso amba aad hodheel dhisaysa halkan oo kale, waa inaad soo eegeegto dhulkii. Marka dambe kharashka ku baxaya maaha, marka dambe sida uu loo sameeyey maaha, waxaasoo dhamme way wanaagsan yihiin.
Marka dambe Maraykanka waxa la yidhaha, haddaad dhul iibsanayso, wax dhisayso, location, location, location. Ya halkuu ku yaallaa gurigu, hudheelku halkuu ku yaallaa, dukaanku halkuu ku yaallaa? Anu waxaan idin leeyahay, Somaliland waxay soo gaadhay markay noqoto arrimaha educationka, waxaa la soo gaadhay wakhtigii la odhan lahaa quality, quality, quality. Inay taa ka dhigo ayaa la soo gaadhay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintii siyaasadda dibadda oo afraad, oon aniga ila tahay priority number 4 inay u tahay waddankan. Xisbiga Kulmiyana aan rajaynayo inay ka mid noqoto howlaha, maxaan ku dhahay, campaignka lagu gelayo, dowladda la dhisayaana ay u noqoto, maxaan ku dhahay, markhaatigii. Siyaasadda dibaddana laba amuurood baa key u ah oo mas-uuliyaddeedu ina saaranta. Midi waxa weeyi dood cusub, dood cusub oo aan ahayn 25kii sannadood doodahaynu wadnay, dood ka cusub in lasoo hordhigo Soomaaliya dadka ka wakiilka, iyadoo adduunyaduna markhaati ka tahay. Dooddaa cusubna waa inay noqotaa dood cilmiyaysan, waa inay noqotaa ya oo iska daa qofka kuugu nacab ee aan waxba kula doonayn qancin karta. Haddee karta qofka waa easy, qofka wax kula jecel, qofka wax kula jecel waad u sanqan, waad yaro dhunkan oo khalaas, wuu ku saxiix. Laakiin qofka aad doonayso, maxaa ku dhahay, inaad jebiso ood ka adkaato waa qofka aan waxba ku ogolay. Kolkaa waa inaan keennaa dood cusub Somaliland sida ay usoo hor fadhiisanayso Soomaaliya, iyadoo adduunyada markhaati ka tahay. Waa kow. Talabaadayna hortaala siyaasadda dibadda waxa weeye in adduunyada, waddamada waaweyn ee adduunyada ee dhaqaajiya muftaax adduunyada iyo organizationska amba gobolkan, maxaan ku dhahay, East Africa iyo degmada iyo internationalka ah ya international organizations, iyagana sida loo qancinaya. Ilaa maanta anugu waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, in badan baan la sheekaystay, UN kaan la sheekaystay, AU gaan la sheekaystay, European Union ka sheekaystay. Waxay ku odhanayaan Somaliland, oh nice, laakiin dee shakada mar kale ay noo dhig, meel kale, mar kale. They don't take us seriously, I'm telling you. Marka waa inaan keennaa ya dood cilmiyeysan oo muruq leh oo soo joojisa dadka oo yidhaha, "Hey, this is serious." So waa inaan keennaa. Maxaan ku keeni karnaa bay markaa noqonaysaa gabagabadii. Madaxweynihii Kennedy, intiina da' waad garanaysaan, intiina iskuulla gashana waad akhrisateen. 1960 ayuu madaxweyne ka noqday, xisbigii Dimuqraadiga ka soo baxay, madaxweyne noqday. Ummaddii Maraykanka yuu hortaagay, baarlimankii, labadii guri iyo telefishinkii, adduunyadii. Ballan ayuu qaaday. Wuxuu yidhi ballan marka waxaa lala tartamayaa Soviet Union, waxaa lagu tartamayaana space, hawada, ya cidda, maxaan ku dhahay, xukumi doonta ee dee halkaa exploration geli doonta tartan. Wuxuu yidhi waana Ruushkaa ka horreeya. Markaad Ruushku way direenba sayruukh oo qof la socda, Yuri Gagarin wuu direen, waa laga horreeyaa Maraykanka. Wuxuu ku yidhi, waxaan caawa ku ballan qaadayaa aniga iyo dowladdayda inaanu saldhiggii u samayno ya in 10 sannadood waxaan ka badnayn, 10 years, ummadda Maraykanka iyo dowladdeeda ay qof bini aadama oo Maraykana intay sayruukh saaraan dayaxa ay ku dejiyaan, uu dayaxa dul ku dego ayaan ballan ku qaaday. Weligeeda yaa lee taariikhda bini aadamka laguma arag dee inta sayruukh qof halkaa la geeyo. Never happened before. Ballankaasaan qaadaynaa buuri. Laakiin ballankaasi haddii laga soo baxayo waa hawl adagoon hore weligeed loo samayn. Waxay u baahan tahay shaqo gooni ah. Wax alla waxa scientist ee Maraykan ahee la yaqaanee top classka ah miidda in lasoo qaado, xoolo badan, billions, ma aha, maxaan ku dhahay, millions, billions in la geliyo, administration wanaagsan loo sameeyo. Urur baa la sameeyey markaa la yidhaaho NASA, oo maanta waa National Agency for Space ayaa la sameeyey. Wixii o dhan baa la isku keenay, miidii Maraykanka iyo quwaddiisii, aqoonteedii, scientistkii, maxaan ku dhahay, dowladdeedii baa, wixii o dhan baa la geliyey meesha. 10 sannadoodna ballanka weyn. 9 sannadood, 1969, Neil Armstrong waa kii ku degay dayaxa. Anuu la dhamaan joogo BBC da ina yaroo ka shaqaynaya, waan rumaysan weyn. Soo hadda garamaysa, waxaan ma riwaayad Maraykanku inoo dhigayo. Soo hadda garamaysa, dee waa kii intuu isdul taagay dayaxii yidhi, "Small step for man," waa tallaabo yaroo qof bini aadamay qaadi karo, "but a giant step for humankind," laakiin waa tallaabo weyn oo bini aadamu qaaday, cilmigiisii halkaa uu ku gaaray. Anu waxaan idin leeyahay gabagabadii, Somaliland arrintaas siyaasadda dibaddeen leenahay waxaan doonaynaa in layna aqoonsado, waa inaynu dhaar caynkaasa galnaa oo nidhaahnaa quwaddeenna oo dhan baan iskugu geynaynaa, waa kaa qabsano, amba 5 ha noqoto, amba 10 ha noqoto, amba ha ka badnaato, laakiin hawshaasaan gelina, quwaddeenna oo dhan in iskugu ka dhabayno. Waxay marka xisbiga.
Xisbiga anugu waxaan ku guubaabin inuu, maxaanku dhahayay, ballankaa qaado oo ay xisbiyada kale uu kaga duwanaado, ballankaa qaado tana kana la keeno. Sida lagu tegayo, maxaa lagu tegayaa bay noqonaysa. Strategy bay u baahan tahay, strategy, national strategy. National strategy maanta ma jiro Somaliland aqoonsi dibadda laga raadinayo. Waan baadhay anigu, dad wanaagsan way ka shaqaynayaan, laakiin national strategy ma jiro. Safiirka markhaati ka oo committeega, maxaan ku dhahay, ku jira awa safiirka walaalka waa ka soo hadda garmaysa aan soo gabaye. National strategyguna wuxuu leeyahay shan qodob. Kow, sheekada aad iibinayso, qisada aad iibinaysaa maxay tahay? Waa inay cilmiyeysan tahay oo baaxado badan leedahay, soo hadda garan, oo taariikhda ku jirto, oo qofka cadowga ah ee kula aqoonta amba kaa aqoon badani aanu jebin karin intuu soo baadho, aanu karin taasi ma soconayso, taasi ma soconayso, taasi ma soconayso. Soo de waa taas. Horta maxay tahay qisadu? What's the cause? What's the case? Sidii court adigoo tegaya dee oo case soo hordhigay. Waa kow. Talabaadi waxa weeyi inaad dadka qaadaya sheekadaasi adduunyada gaadhsiinaya yay. Hadday noqoto, maxaan ku dhahay, dad dee iska yar wada socda unte, ya iska yar wada socda unte oo sawirka ka soo baxaya, ma soconayso. Marka dad waxaan qaadi kara, miisaankan qaadi kara waa in la helaa. Number three, halka la geynayo, halkee la geyn? Ila dhulku isku wada mid maaha. Halkee la geynayo waa inaad priority leedahay, halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Imika maanta waxaan ogahay meelo badan bay Somaliland waxaa lagu odhanaya halkan Somaliland safiir baa u joog, halkan safiir baa u joog. De horta safiirra ma lihin. Safiirku waa marka lagu aqoonsado, adduunyada ku aqoonsadaa safiir la yidhaaha. Laakiin mission baynu leenahay, mission. Missionadaasuna badankoogu waa daciif oo wax karti oo caynkaasi ma jirto. Waxaa inta la ururiyo strategic maybe 10 meelood oo quwadda adduunyadu taalo oo deetana sida loo daloolinayo laga wada hadlo. And then finally waxa weeye xoolihii lagu geynayo, budget bay waxaan u baahan tahay. Waa inaan Maraykan idiin sheegay billions, xoolo badan. Waa inay dowladda iyo private sectorka iyo ummaddii Somaliland waa inay iskugu timaadaa oo maxaan ku dhahay halkaa xoole la geliyo, miisaaniyad weyn loo yeelo. Dabeetana waqti aynu qabsanno, timeline la yidhaaho, 6 bilood halkaa, sanad halkaa, 2 sannadood halkaa, timeline lagu xisaabtamayo. Anigu taas halkaasaan kusoo xidhay. Waxaan kusoo xidhayaa hadalkaygii, Somaliland wax badan ayaa u qabsoomay, khayraad badan baa ku jira. Dadkayga idinku maanta aad ka mid tihiinna ay ugu horeeyaan. And I mean this, igamaha aniga campaign u sanqay igamaha. I really mean this. Waan darsay, waan arkay, waan arkay. Wax badan baa u qabsoomay, sida walaalkii Muuse uu sheegay, iyadoona cid waxba tarin. Xoolo badan iyo wax badan baa waddankan yaalla, talent fara badanna waddankan way taala. Dib aan isku caashaqno, dib aynu aanu samaysano. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Weliba ree Awdal si gooniya ayaan idiin salaamayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ya madaxdana aad baan u salaamaya, waan ugu mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Wasalaamu calaykum.
Waan mahadsantiin hablow.